Xagga Gaza maanta dagaalku waa maalintii 729aad, waxaana lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado duqiimaha iyo weerarada ka dhanka ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo lagu soo warramayo in duqiimo aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn Israa'iil ay ka wado qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza, iyadoo dhinaca kalena xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta lagu soo warramayo in ay wadaan howlgallo ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo kuwa ciidanka Israa'iil ay ku weerarayaan hoobiyaal, iyadoo warkuna intaasi ku darayo in xaaladahan ay ku soo beegmayaan xilli ay socdaan dadaallo la xiriira dhanka xabad joojinta iyo in maxaabiista la soo daayo. Arrinta ugu yaabka badan oo maanta ka jirta Marinka Gaza waxay tahay, halkan waxaa idinkaga muuqda gawaari lagu soo xiray sameecadaha codbaahayaasha ah. Waa Marinka Gaza, goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Sameecadahan waxaa loogu talagalay dadka reer Gaza inay ku dhegaystaan khudbadda uu jeedinayo Netanyahu ee uu ka jeedinayo Qaramada Midoobay, shirka golaha guud. Arrintan dadka Falastiiniinta ka falcelinaya waxay leeyihiin waa wax la mid ah wixii uu samayn jiray Naaziga Jarmalka. Xasuuqan Israa'iil ka wada Marinka Gaza inta badan waxaa la yidhahdaa Israa'iiliinta waxay ka caban jireen ayaa lagu samaynaya dadka Falastiiniyiinta, sida dad badan oo arrimahan ay ka faallooda ay sheegayaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, dadka Falastiiniyiinta miyaa u baahan inay dhegeystaan khudbadda Netanyahu? Midegta raadyaal bay heli karaan intii awoodda meelaha dadku ay cisbitaallada oo kale iyo meelahaas oo kale, telefishinada Aljazeera ka shidanba. Tan kale, dadka qaarkiis telefoonay haystaanba xitaa, waa haddii ay doonayaanba inay dhegeystaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, ma dadka reer Gaza u baahan inay dhegeystaan codka Netanyahu uu ka jeedinayo ama khudbadda Netanyahu? Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waa hagaag, haddaynu ka gudubno arrimahaasi, wararka ugu dambeeya waxaa kaloo ka mid ah in ilaa iyo 31 qof ilaa iyo maanta in lagu dilay Marinka Gaza. 11 ka mid a dadkaas ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay magaalada Gaza. Dadkaasi qaar ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen dad goobaha loogu talagalay gargaarka inay ka doontaan gargaar ka doonanayay. Daanta Galbeed xaggeeda haddaynu eegno, halkaasi oo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta lagu soo warramay inay ka fuliyeen dhowr howlgal oo kala duwan. Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, gaar ahaan guutada Tulkaram, ayaa waxay sheegtay in ay ku qarxisay waxyaabaha qarxa gaari ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa xerada Nuur Shamsi ee waqooyiga galbeed ee Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ay sheegeen khasaare halkaas inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Geesta kale, guutada Jenin ee Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in kooxda Alyamuun ay habeennimadii xalay u gashay ciidamo Israa'iiliyiin ah shirqool ay u dhigeen, kadibna waxay sheegeen in ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lug meel ku marayey ama roondo ay weerareen, iyagoo rasaas culus ciidankaasi huuyey. Waxaana ay sheegeen in dhaawac iyo khasaare kaleba ay u geysteen askartaasi ama waxyeello u geysteen. Waxay kaloo sheegeen in baabuur nooca nimirka loo yaqaan oo ciidamada lagu daabulo ay sidoo kale ku weerareen deegaankaas. Gudaha Israa'iil haddaynu eegno, wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu daabacay in 63% Israa'iiliyiintu ay walaac ka muujinayaan aqoonsiga caalamiga ee sii kordhaya ee dowladda Falastiin. Ra'yi ururinta waxay muujisay in 59% Israa'iiliyiintu ka walaacsan yihiin in laga reebo tartamada isboorti iyo dhacdooyinka dhaqanka ee caalamka ama riwaayadaha iyo bandhigyada heesaha. Waxaa kaloo la sheegay in 53% Israa'iiliintu ay aaminsan yihiin in dagaalkan lasoo afjaro, isla markaasna maxaabiista la soo celiyo, iyadoo 53% Israa'iiliintu ay taageersan yihiin soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. War arrimahaasi la xiriira, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in uu sheegay inuu isfaham ay gaareen isaga iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku saabsan sidii loo gaari lahaa xabajoojin iyo nabad waarta oo ka hana qaada Gaza, iyadoo Erdogan inta uu ku daray in Trump uu fahamsan yahay xaaladdu inaysan sidan kusii jiri karin. Wargeyska Wall Street Journal ayaa waxa uu ka soo xigtay mas-uul Maraykan ah oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan weli ku qanacsaneyn qorshaha Aqalka Cad ee mustaqbalka Gaza. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah in Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain, loo magacaabo guddoomiyaha kumeel gaarka ee Gaza.
islamarkaasna uu maamulo hay-ad caalami ah oo loo bixinayo maamulka kumeel gaarka ee caalamiga ee Gaza. Sidoo kale qorshahaasi ayaa waxaa ka mid ah in ciidamo la geeyo caalamiga Maraykanka Gaza. War arrintan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdulcati, ayaa waxa uu xalay sheegay in ay jiraan aragtiyo furan oo ku saabsan in Maraykanka Gaza la geeyo ciidamo. Tani waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada New York, halkaasi oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Yurub oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Urdun iyo Norway, iyadoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu helo dowlad Falastiiniyiintu ay dhistaan. Dhanka Jarmalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu soo dhoweynayo qorshaha iyo hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in laga soo horjeedo in Israa'iil ay Daanta Galbeed ku darsato dhulkii ay horay u haysatay. Mowqifkanna waa mid cad oo taageeraya, waa mowqifka Jarmalku waa mid cad oo taageeraya xalka laba dowladood, ayuu yidhi afhayeenkaasi. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa faahfaahinta qorshaha Trump dhabarka uu ka riixayo ee ku aadan sida dagaalka Qase lagu joojin lahaa, isla markaasna qorshahaasi ay qayb ka tahay in ciidamo caalamiya la geeyo. Haddaba xog dheeraada ayaa soo baxaysa, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil oo arrintan faahfaahinaysa. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu faahfaahiyey macluumaadka qorshaha loogu magac daray 24-ka qodob ee Trump oo lagu doonayo in Marinka Gaza xabadda lagu joojiyo loona dhiso maamul. Waxaa la sheegayaa maamulkaasi inuu madax ka noqon doono ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, kaas oo lagu wado inuu maamulo Marinka Gaza muddo ku meel gaara. Wargeysku waxa uu sheegay in qorshaha Maraykanka ay ka mid tahay in Blair uu kormeero maamulka geedi socodka dibudhiska Gaza, iyadoo qayb ay ka yihiin ciidamo caalami ah oo loo xil saaray kormeerka iyo ilaalinta xuduudaha Maraykanka. Wargeyska ayaa waxa uu soo xigtay ilawareedyo sheegaya in qorshahan loo gudbiyey hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta, waxaana ka mid ah baa laleeyahay in maamulka Qase lagu wareejiyo dowladda Falastiin mustaqbalka, laakiin wakhtiga lama cayimin. Waxaa sidoo kale la xusay in marxaladda koowaad ee maamulka cusub ee Gaza aysan qayb ka noqon doonin dowladda Falastiin, laakiin marxaladda labaad ay ka mid noqon doonaan. Ma jiro wax faallaah oo degdeg ah oo ka soo baxday Maraykanka, Israa'iil iyo dhanka maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas, sida ay qorayso jariiradan ka soo baxda Israa'iil. 2 maalmood ka hor, wargeys ka soo baxa dalka Switzerland ayaa waxa uu daabacay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda ah oo laga yaabo in ujeeddadu ay tahay sidii looga hortegi lahaa mawjadaha hadda socda ee aqoonsiga Falastiin, taas oo iftiimisay soo noqoshada Tony Blair oo mar kale ka soo muuqday masraxa. Waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay mid lagaga hor imaanayo aqoonsiga dowladda Falastiin ee iminka dardarta ku socda. Warbixintu waxay sheegtay in Blair uu sheegtay in uu hayo qorshe nabadeed oo ujeedkiisa u og yahay dagaalka kadib maamulka Gaza, kaas oo aan ahayn oo keliya Gaza, laakiin dhulka Falastiiniyiinta oo dhan gaaraya. Sida warbixintu sheegayso, qorshahan waxaa kaloo lug ku leh Jared Kushner oo ah wiil uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo Aqalka Cadna la sheegay inuu ansixiyey hindisaha. Qorshuhu ma lahan abuuritaanka dowlad Falastiiniya, laakiin wuxuu dhigayaa in dowladda Falastiin laga fogeeyo maamulka Gaza ugu yaran si ku meel gaar ah. Macluumaadkan waxa ay soo baxayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Talaadadii uu soo bandhigay qorshe ka kooban 21 qodob oo u gudbiyey hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo Muslimiinta ee uu la kulmay, ujeeddadiisuna ay tahay, waa sida hadalka loo dhigay, in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil ay ka socda Maraykanka Qasa 2da sano. Xilli uu ka qaybgelayay Trump kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayuu kulan doceed waxa uu la yeeshay hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa muujiyey rajo horumar ah kadib qorshaha Maraykanka, isagoo yidhi: "Waxaan leenahay rajo ku aadan in arrintan maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono qorshaheeda oo guul ah." Wuxuuna tilmaamay inay kalsooni ku qabaan.
Inuu hirgeli doono qorshahan. Inkastoo qorshaha Maraykanka si rasmiya aan loo shaacin, haddana telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay laba ilo wareed oo magacooda aan la xusin oo sheegaya in intii lagu jiray kulanka Trump uu la yeeshay hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo Muslimiinta uu ku adkeeyey baahida degdeg ah ee loo qabo in dagaalka lasoo afjaro. Sida uu sheegay telefishinka, qodobka ugu muhiimsan ee qorshaha waxaa ka mid ah sii deynta dhammaan maxaabiista 48-ka ah ee kuwa dhintay iyo kuwa nool ee lagu haysta Maraykanka Gaza, isla markaasna xabadda la joojiyo, Israa'iilna ciidankeeda si tartiib tartiiba ay uga saarto Marinka Gaza. Waxaa kaloo ka mid ah qorshahan samaynta maamul maamula Marinka Gaza dagaalka kadib, taas oo la sheegayo in maamulkaasi Xamaas aysan qayb ka noqon doonin. Waxaa kaloo ka mid ah in ciidamo Carbeed iyo kuwo Muslimiin ah la geeyo Marinka Gaza. Waxaa kaloo ka mid ah in waddamada Carabta iyo kuwa Muslimiintu ay bixiyaan qarashka dhismaha dibudhiska Gaza, iyadoo dowladda Falastiinna si xadidan ay uga mid noqon doonto maamulka mustaqbalka. Trump ayaa ka codsaday hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta inay taageeraan mabdi'iisa oo ay gaaraan go'aan ku aadan inay ka qayb qaataan qorshaha dagaalka kadib. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiintu ay soo bandhigeen sharuudo ay ku taageeri karaan qorshahan. Waxaa ugu muhiimsanayd in Donald Trump uu ballan qaado in Israa'iil aysan la wareegin Daanta Galbeed ama Gaza, isla markaasna aan laga dhisin dhulalkaasi deegaamayn hordheh oo loo samaynayo dadka Yuhuudda, in la joojiyo tillaabooyinka wax u dhimaya xaaladda masaajidka Al Aqsa iyo in la kordhiyo gargaarka bini'aadantinimada ee degdeg ah ee Gaza. Kanaalku wuxuu intaasi ku daray in Trump uu qorshaynayo in arrimahan uu u soo bandhigo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inta lagu jiro kulanka labada nin ay yeelan doonaan maalinta Isniinta, kulankaasi oo ka dhici doona Aqalka Cad. Telefishinku waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iili ah oo sheegaya in Netanyahu mabdi'iyan uu la socdo qorshaha Maraykanka, iyadoo sidoo kale la sheegaya arrintan inuu qayb ka yahay wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda ee Israa'iil Ron Dermer oo aad ugu dhow Netanyahu. Waxaa kaloo qorshahani qayb ka ah wiilka Trump sodoga u yahay ee Jared Kushner iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair. Waaya meesha marka meesha la isku haystaa waxa weeye, qorshahan wuxuu dhigaya Xamaas inuu hub ka dhigto. Israa'iil waxay isku dayday dhowr qorshe. Qorshaha jeneraalada dhanka waqooyiga Qase ayuu ka socday, Jabaaliye, waa fashilmay. Waxaa la bilaabay duulaan loogu magacdaray Gaadiidka Gideon, waa fashilmay. Waxaa la bilaabay howlgal la yidhaahdo Dhagaxyadii Daa'uud, waa fashilmay. Hadda maxaa socda? Howlgalkii Gaadiidka Gideon 2. Falastiiniyiinta, gaar ahaan iska caabinta, waxay aaminsan yihiin waxaan oo dhan in loo sameynayo in la badbaadiyo Israa'iil iyo ciidankeeda, laakiin aysan ahayn awood ay ku qabsadaan Marinka Gaza. Dhibaato waa soo gaarta dadka rayidka oo maalintii 50 ilaa 100 qof baa dhimanaysa, laakiin waxaa leeyahay Israa'iil oo guulaysanaysa marnaba qorshahan raalli kama ahaanayso. Qorshaheedu muxuu ahaa? Marinka Gaza inay qabsato, deegaameyn loo sameeyo, dadka Falastiiniinta la kiciyo. Marka dadka qobarada arrimahan ka hadlaya waxay kaloo leeyihiin suurtagal waxa ah arrinta inaysan u cutumin iska caabinta oo ay diido, oo markaas la yidhaahdo hogaamiyaashada dibadda joogana ha la qabto ama ha la maxkamadeeyo ama ha la dilo, dadka Marinka Qase ku dhaqanna ha la barakiciyo, si buuxda marka dagaalka loo qaado. Waa qodob. Qodobka labaad, qorshaha la wado ee dowladda Falastiiniya in la dhiso oo hadda adduunkii oo dhan wuu istaagay oo hadda maraysa Israa'iil laga mamnuuco ciyaaraha UEFA iyo FIFA, in la joojiyo dardartan socota oo arrintan lagu dejiyo la yidhahdo qorshaa la bilaabo. Taasna waxay khubaradu leedahay qayb ka noqon karta arrintan. Waxaa kaloo leeyahay qayb waxaa ka noqon karta in la fahamsan yahay waddamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta aadka ugu dhow Falastiiniyiinta sida Turkiga iyo Qatar qorshaha Netanyahu uu ku socdo oo ah burburinta Marinka Qase iyo barakicinta, oo ay fahamsan yihiin arrintan inay dhici karto, Daanta Galbeedna la qaato. Ugu yaraa marka la qaato in la yidhahdo iska caabinta meeshaan ciidamo caalamiya la geynaya, ciidamo ka socda Indonesia, Masar, Canada, Australia iyo waddamada Carabta, ha noqoto Masar, in markaa la yidhahdo dadka han la badbaadiyo. Taana waa suurtagal, laguna qasba Xamaas.
Inay hub ka dhigto iyo meesha inay ka baxdo. Waxaas oo dhan baa socda marka, laakiin ilaa iyo hadda lama oga arrintu say noqon doonto. Xamaas xalay waxay ka jawaabtay ilaa iyo saake wararka ugu dambeeyey inaysan aqbalayn hadalka ka soo yeeray Maxamuud Cabbaas ee ahaa inay hub ka dhigaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin fariintan waa fariin loo dirayo shirkan Trump iyo wadamada Carabta iyo Muslimiinta ay wadaan oo ah annaga hubkeena dhiga mayno. Ayagu marka qorshahan kamaysan hadlin, laakiin maxay la hadleen oo u jawaabeen Maxamuud Cabbaas oo ay ku yidhaahdeen: ma dhigi doono hubkan, hubkanna wuxuu ka mid yahay qadiyadda Falastiiniyiinta waxa aynu ku samaynayno. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta waxay aaminsan yihiin waxaan hadda socda iyo aqoonsigan dagaalkii 7da Oktoobar inuu keenay, inkastoo dad badan ku dhinteen, laakiin dad ka mid ah Falastiiniyiinta ayaa ku doodaya, waxay leeyihiin qadiyaddeena miiska hoostiisay ku jirtay, laakiin dagaalkan Gaza ayaaba keenaba in adduunyada maanta laga hadlayo aqoonsi dowlad Falastiiniya. Laakiin markii hore maxaa socday? Heshiiskii Abraham, in Sacuudiga ku biiro, wadamada Carabta ay ku biiraan, qadiyadda Falastiin layska ilaawo. Laakiin waxay leeyihiin dhiiggan daatay ee 200,000 oo qof ayaa keenay arrintaas. Waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo falanqeeyaasha iyo dadka xitaa Falastiiniyiinta qaarkood saas.